Qof bili-aadana ilaan ciil uma dhinto. Qof hadduu ciil u dhimana, anaa ciil u dhiman lahaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Waa maalin Jimca, walaalayaal, iisoo duceeya, duca degdega iisoo duceeya insha Allah. Maanta saa wada ogtihiinbo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka meel kasta ay joogtaan. Maalin wanaagsan, cid kasta xilligay u tahay wanaagsan. Walaalayaal, iisoo duceeya please. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe iyo like iyo share dheh. Aad baan kaaga mahadcelinaya. Haddaa hore iila joogtana, sii share garee, sii like garee, comment qurux badan aan kaa rajeynaa insha Allah. Walaalayaalow, saa wada ogtihiin, maanta oo maalin Jimco ah oo bisha ay tahay 21, waxaan la ballansanaa Cabdiraxmaan Yare. Qof miyaad aragteen ilmihiisa sida bahalka looga ilaalinayo? Cunugayga ayaan waxaan soo waday. Cunugayga aniga sida caadiga aheedu soo orday, waa ii yimaaday, habuu isiiye, laabta i geliyey, waa la ciyaaray. Meeshii oo qolkii aan gelaynay aan galnay, naagta way joogta oo socialka Beraterka iyo ah. Ninkiyaa waday maanta, ma wadin maamadii, ma wadin oo maxay ahayd loo dhiibay, ninkaa waday. Okay, ninka hadduu waday dhibba male, aniga dhib ninkana kuma qabin, naagtana kuma qabin, mana kala jecli. Marka waxaa dhacday cunugayga inuu cabaar ciyaaro, inuu meesha alaab aan ku wada ciyaarno, inuu chips cuno, inuu maxay ahayto buskud oo shukulaato ku jirto kaysa camal oo cuno, inuu cabitaan cabo, waxyaalahaas oo dhan. Wixii oo dhan marka noo soo dhamaadeen, cunuga saburadda uu rabay, saburadii aan magaciisii iyo magacaygii iyo wax ku qorqornay. Kabacdi cunuga jeestadiyaa faraha uga wasaqowday. Cunuga marka cunuga jeestada faraha uga wasaqowday, waa cunug yar oo waxba kala garanayno, 2 sano hadeer buuxiyey. Cunugaa musqusha u waday, waxaan dabaa cunug gacmaha kasoo dhaq. Waa cunug haddaan gacanta laga dhaqin, waa cunug yar, 2 sanuu jiraa, afkiisu gacanta gelinaya, kama ilaashan karo. Ishnuulu wataa, kadaabadda bahashaan la dhaho beenbeenta afka la geliyuu wataa. Cunuga marka wuu taataabana, jeestadii uga cunaa, maahana jeestadan jeermis waay. Bes cunugii aan waday musqushaan geeyey. Musqush haddaan cunugii geeyey, ninkii ordayaaba iga soo dababaxayba, cunugiyaa la iga ilaalinaa. Waa arkay inuu iga soo dababaxay. Marka waxaan is dhahay waxoogaa meel dheer kaa istaagaya, korkaasuu kaa ilaashana. Ilaa aniga cunuga lama fakana, cunuga anaa dhalay, bal qof cunugiis lagu kor ilaalinayo. Okay, haba igu kor ilaaliya, dhib uma qabi aniga. Ninkii dalaq musqushii, maxaa iga soo daba doontay? Maya, cunugaan fiirinooyaa. Ee cunuga anaa wato, anaa dhalay, anaa wato, maxaa jiro? Dhib maa jiro? Maya. Ee bannaanka istaagno, ila musqushaan ku jira, albaab cunug kale ma baxaaye. Marka walaalayaal, iisoo duceeyo. Subaxnimadii hore markaan meesha tegey, sida caadada ah aniga inaan maxay ahayto ugu badnaan 30 daqiiqo, 20 daqiiqo, 15 daqiiqo inaan hormaro oo cunugayga aniga sugo oo anoo diyaarsano cunugii sugayo cunugu yimaado baa muhiim ah. Waxaan tegey muddo 25 daqiiqo ka hor ah. Naagta xafiiskeeda ugu galay, waa salaamay, qof kalaa la joogay, salaantii iga qaaday, bannaanka usoo baxay. Waktigayga marka 10 daqiiqo ka dhiman tahay ama 5 daqiiqo ka dhiman tahay, waa in qolka aniga ilmahayga aan ku kulmayno la ii furaa. Sheekaani lagu kor qabsaday, calaashaan adigaa iska timaada camal. Sheekaa la igu kor qabsaday, waa lasoo baxay, albaab kalaa la furtay, waa lasoo baxay, koo kalaa la galay, agtaydaa sagaal mar sagaal mar la maray. Albaabka ii fur. Maya, markii la gaaro waktiga ayaan albaabka furi doonaa. Ee waktiga waa la joogaa, 5 daqiiqa ka dhiman. Hadda iyo dan ballan aan ka tuugayay oo lahaa iiga qabo sheefadaada, ee waxay igu tiraahday 1da February aan ballankaas sameynaynaa 10-ka subaxnimo. Okay, 10-ka subaxnimo maan sameynaynaa. Haadada ay soo raacayeen, keligay kuma imaanaya, dad Soomaaliya ay soo raacayeen. Okay, hal qof keliya kusoo raaci kara, corona jiro. Okay, corona jiro, sax, laakiin laba qof xataa way soo raaci kartaa. Maya, ma kusoo raaci kartaa. Haddii ay noqoto in laba qof kusoo raacdo ama hal qof, maxay tahay, saddex qof kusoo raacdo, ballanka abishtaana laga dhigaya markii oo abgasagtaa laga dhigaya aan leeyahay. Ballanka abgasagtaa laga dhigaya marka corona baxaan ballanka qabsanayna. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. War waxaan ku dhaha, korkaagaa lagu qoslaa, adiga dhan inaad joogtid, inaad jirtid, in ilmi kaa maqayno aad timaado meesha aad hooyo tahay oo respecti. Wallaahi bilaahi talaa, waxaa maqli jiray ciil iyo matag midna meeshii aad rabtid kuguma simo. Walaalayaal, dhibaatadaasaa jirto, wallaahi xanuun waaye. Wixii aad dareemi laheedaan dareemayaa. Ilmahaaga lagu kor ilaaliyo, habla igu kor ilaaliya. Haddii socialka bis korkay ku ilaalinaya, is okay.
Laakiin ninkan already qolkan kasoo baxay, musqushaa galay. Maxaa idaba dhigay? Ila cunuga lama baxsanaya. Boorsadaydi, waxayga, adduunyadaydi, waxaygaa meesha yaal. Dad aan caqligooda shaqeyna, qofkii ilmaha dhalay aa adoo shalay ilmo laguu dhiibtaa ka ilaalinaysaa. Shalay asaga loo dhiibto, wax asaga loo dhiibta waa wax uu leeyahay. Asaguma wax uu leeyahay hadduu iga ilaashado ama ilmihiisa iga ilaashado, xanuun ma arko. Laakiin ilmihii aniga aan dhalay, ilmahaygii uu iga ilaalinaya oo ilaa suuliga idaba socda. Suuliga maxaa idaba socda? Suuliga aniga naagaan ahay, waa u baahnaan karaa, cunug yaraan wataa. Wallaahi bilaahi talaa, waddanka cunsurnimo waa dhaaftay. Hooyada iyo ilmaha chance baa la isku siiyaa loogu eego qolka. Marka aniga iyo wiilkayga Cabdiraxmaan ama Cabdixaafid ama Cabdishakuur, mid kuraba ha ahaadee, xaq waxaan u leenahay in annaga bisle la isaga kaaya baxo oo aniga ilmahayga bisle aan waqti wada qaadano, wada ciyaarno, wada dheelno, wada cuntayno, wada baashaalno, wada boodboodno, wada sheekaysano, si aniga cunugayga aan isugu soo dhawaano, isu fahano. Inta socialka kaa fadhiyo, inta waxaa kaa fadhiso, maxay ahayd, naagta ilmaha waday ama ninkii ilmaha waday, qofkii markaas ilmaha waday, labo kale ama saddex kale oo dheeriya qolka bilaa macno kugu soo furaayo, soo galaayo, oo iyaguna korkaa ilaalinayo. Waxaasoo kale ma ahan wax oo maxay ahayd bilaa aantinimo ah. Sharcigana ayagaa ku qoreen waalidka iyo ilmuhu inuu isbarto oo waalidka iyo ilmaha la isaga dhex baxo. Haddana ayagiya adiga iyo ilmahaaga kugu kala dhex jiray. Bal ilmo lagugu ilaalinayo goormay adiga waqti kula qaadanaya? Ilmihii qofkii kale u arkaya, qofkii la boodboodaa, qofkii la qabsana. Hadda Cabdishakuur iyo aniga waxay isugu soo dhawaan la'nahay naagta iyo ninkaa la imaanaya waa laba qof. Naagta socialka way joogtaa, aniga waan joogaa. Qolkii shan qof baa lagu yahay, laba naagood ama saddex naagood oo kale albaabka soo furaayo, soo galaya, haye, seetihiin, xaaladiina, haye, okay. Taasoo dhan ma diidin, okay, laakiin goormee aniga cunugayga isfahmaynaa, waqti isu helaynaa? Waa in aniga cunugayga marka la keeno, cunugaygii aniga la isu kaayo baneeyo. Markii aniga cunugayga la isu kaayo baneeyo, aniga cunugayga aan wada ciyaarno, aniga cunugayga aan wada dheelno, aniga cunugayga aan wada baashaalno. Muddada aan haystaa waa hal saac oo keliya. 2 saac ma haysti, 3 saac ma haysti, bishii hal maraa Cabdishakuur arkaa. Walaalayaalow, dhibaatadaas ay haysato. Asbuuca dambe, jimcadan jimcadeedana, insha Allah, Ilaahay hadduu nabad nagu gaarsiiyo iyo caafimaad nagu gaarsiiyo, waxaan la ballansanahay wiilkaygii Cabdishakuur. Asagana insha Allah 8 saac baraan la ballansanahay. Adigu 2da iyo bar duhurnimaan la ballansana, insha Allah. Iisoo duceeya. Dhibaatadaasa socialka iga haysato. Maalinka aan socialka tago, no more anoo faraxsan inaan soo noqdo. Waa anoo stress la isoo geliyay, anoo maskaxda la iga soo cunay, anoo maxay ahayto, oh my God. Hortoodana kuma hadli karto, cunugiyaa joogo, cunugaa joogo. Cunuga hortiisa haddaa ku hadashay sida ayaga rabeen waayo, waqtigaa lagaa joojinaa. Marka waxaa lagu leeyahay cunuga hortiisa ku hadashay, waa ku murantay, juus. Marka dhibaatadaasaa jirto. Aad baan idin wada jeclahay. Please isoo duceeya haddaad channelka cusub tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garaysid si walaalo kale iigu soo duceeyaan, inaad asxaabtaada u dirtid, inaad qaraabadaada u dirtid, inaad meel kasta ii gaarsiisaan. Walaalayaal, iisoo duceeya, sii share garay. Shareta waxay iga caawinaysaa ducada, subscribe waa dhiirigelinteyda, like-tuna dee iyo commentiga quruxda badanna waaba waxa aan idinka rabo keliya, ma fahanteen? Marka walaalayaalow, dhibaatadaasaa jirto, way i haysataa, dhibaato badan ba i haysato, cunsuriyad badan ba i haysato. Qof ilmihiisii qofkii shalay loo dhiibay ku cunsuriyeynayo, ka xigsanayo, meelaha Austria ahayn kuma arkin. Dadka ilmaha guryaha intii loogu geeyaa lagu fiiriyaa oo guryahooda la soo joogaan oo magaalada wataan oo bannaanada la maraan, laakiin musqushiyaan gelayaa dalaq ah. Warar aad baan idin jeclaa. Peace and love idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.